Magnesium ani kanaan isticmaalaa. Magnesium wuxuu door weyn ka ciyaaraa boqolaal chemical reaction oo jirka ka dhexdhacaayo. Tusaale ahaan, magnesium wuxuu qeyb weyn ka ciyaaraa in murqahaaga iyo nervous systemkaaga ay si fiican u shaqeeyaan. Markaasna waxaa kuu fududaanayso si fiican inaad u training gareysid. Trainingka kadibna jirkaaga waxaa u fududaanayso recovery inuu si fiican u suubiyo. Videogan videoga wala sugayseen waaye. Videogan wuxuu ku saabsan yahay vitaminiska iyo mineraliska uu jirkaaga u baahan yahay. See ku ogaan kartaa vitaminiska mineraliska aad u baahan tahay? See ku ogaan kartaa vitaminiska mineraliska kugu yar? Waxyaabahaasoo dhan ayaa videogan uga hadlaa. Marka fiirso videogan ilaa dhammaadkiisa, waxaa laga yaabaa waxaadan aqoon inaad ka baratid. Asxaabta, saaxiibkii Marooli Masal waaye, mininka mininkiini waaye. Adiga walaashay, walaalkay, hadda channelkan ku cusub tahay, aniga magacayga waa Cabdinaasir. Waxaan suubiyaa videoyo ku saabsan jir dhiska iyo raashinka. Intaan videoga gudagelin, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaa videogan like-na saartaan, comment kasoo bixisiin, asxaabtiina u share garaysaan. Waa ogtihiin dadkeena dad badan oo arrimaha caafimaadka xiiseynayaan kuma jiraan. Marka adiga fiirsanayo videogan haddaan like saarin, qof kale like ma saareyso. Mahadsanid. Vitamin C ani noocaanan isticmaalaa. Vitamin C waxaa kaloo loo yaqaanaa ascorbic acid. Wuxuu door weyn ka ciyaaraa korniishaha iyo horumarka jirka. Wuxuu kaloo door weyn ka ciyaaraa dayactirka unugyada jirka. Wuxuu kaloo ka qayb qaadanaya shaqooyin badan oo jirka qabanayo, sida soo saarista collagen iyo nuugitaanka feerada ama ironka saa u taqaanid. Vitamin C wuxuu door weyn ka ciyaaraa difaaca jirka. Markaa cuntid ama jirkaaga uu helo vitamin C ku filan, jirkaaga difaaciisa wuu xooganaanaa, markaasna si sahlan hargab ma kuugu dhacaayo. Vitamin C raashinka laga helo waxaa kamid ah liinta, liin dhanaanta, liin macaanta, liin bambeelmada, liin oranjada, tufaaxa, cananaaska, babayga. Waxaasoo dhan waxaa laga helaa vitamin C. Aniga maadaama aanan hubin vitamin C igu filan raashinkan aan ka helo, kanaan isticmaalaa. Laba capsule aan ka qaataa. Halkii capsulna wuxuu ka kooban yahay 380 milligram. Vitamin D kanaan isticmaalaa. Vitamin D muhiim waaye. Wuxuu kaa caawinaa difaaca jirkaaga inuu xoogeysan yahay. Wuxuu kaloo jirka ka caawinaa lafaha inay si fiican u nuugaan calcium iyo phosphate. Vitamin D wuxuu kaloo door weyn ka ciyaaraa ilkahaaga iyo lafahaaga inay caafimaad qabaan. Markuu jirkaaga helo vitamin D ku filan, waxaa xoogeysanayo difaaca jirkaaga. Markuu difaaca jirkaaga xoogeystana, hargab iyo waxaa si sahlan ma kugu dhacayaan. Runtii vitamin D waxaa laga helaa qoraxda. Waxaa kaloo laga helaa hilibka kalluunka, ukunta shaharkeeda iyo beerka. Ani kanaan isticmaalaa. Hal kaniiniyaa maalin kasta ka qaataa. Halkii kaniini wuxuu ka kooban yahay 100 microgram. Sababta 100 microgram maalin kasta u qaato waxay tahay, waagii hore waxaa qaadan jiray 50 microgram. Anoo 50 microgram qaadanayo xitaa vitamin D-gayga aada u dhacsanaa. Hadda anoo 100 microgram maalin kasta qaadanayo, vitamin D-gayga aadna kor mugu kacsana, aadna hoos mugu dhacsana, dhexdhexaad uu taagan yahay. Marka haddaad degan tahay waddan qabooba ah, 100% kan waan kugula talinaa. Intaa u baahan tahay dhiig iska soo qaad, markaas kadib waa ogaanaysaa. Ani zinc kanaan isticmaalaa. Zinc wuxuu door weyn ka ciyaaraa isku darnaanshaha DNA-ga, sida shaqeynta difaaca jirka, sida shaqeynta dheefshiidka iyo korniishaha. Zinc wuxuu ka hortagaa ama yareynaa calaamado badan ay da'da keento. Tusaale ahaan, rag oo kale markay 30 sano dhaafaan, testosteronigooda 1% ayuu sanad walba hoos u dhacaa. Marka zinc arrintaas oo kale wuu ka hoos tagaa, wuxuu ka ilaalinaa intaas in ka badan testosteronigaaga inuusan dhicin. Magnesium ani kanaan isticmaalaa. Magnesium wuxuu door weyn ka ciyaaraa boqolaal chemical reaction oo jirka ka dhexdhacaayo. Tusaale ahaan, magnesium wuxuu qeyb weyn ka ciyaaraa in murqahaaga iyo nervous systemkaaga ay si fiican u shaqeeyaan. Markaasna waxaa kuu fududaanayso si fiican inaad u training gareysid. Trainingka kadibna jirkaaga waxaa u fududaanayso recovery inuu si fiican u suubiyo. Magnesium wuxuu kaloo door weyn ka ciyaaraa levelka sokortaada inuu ahaado meeshii loogu talagalay. Magnesium wuxuu door weyn ka ciyaaraa wadnahaaga inuu caafimaad qabo. Waxaa kaloo magnesium door weyn ka ciyaaraa maskaxiyan inaadan dareemin depression ama qof murugsan aadan ahayn. Wuxuu kaloo ka hortagaa madax xanuunka sida migraine oo kale, waxaas wuu ka hortagaa. Magnesium raashinka laga helo waxaa kamid ah miraha bocorka, waxaa kaloo kamid ah koostada, waxaa kaloo kamid ah chia seeds, waxaa kaloo kamid ah caanaha laga suubiyo soya. Ani kanaan isticmaalaa. Maalintii hal kaniini aan ka qaataa. Halkii kaniini 375 milligram waaye. Maadaama aan ogeyn raashinka inaan ka helo magnesium igu filan iyo in kale, saas darteed hal kaniini maalintii u qaataa. Kan muhiim waaye. Kan magaciisa waxaa la dhahaa Joint Support. Subax walba saddex capsule aan ka qaataa. Kan wuxuu kaa caawinaa laalaabatooyinkaaga inay ku caafimaad qabaan. Kan wuxuu kaa caawinaa jilbahaaga inay si fiican u shaqeeyaan, xusulladaada si fiican u shaqeeyaan, aysan ku xanuunin, garbahaaga inay si fiican u shaqeeyaan, aysan ku xanuunin.
Fiiri, markaa tahay qof sporti ama sporti waqti dheer suubinayay, biro waqti dheer qaadayay, banooni waqti dheer ciyaarayay, orod suubinayay, basket ciyaarayay oo suubinaya wax kastoo keenaya lalabatooyinkaaga shaqo culus inay qabtaan, waxaa meesha u horeysa ama cilada meesha u horeysa ka bilaabanaysa waxay tahay lalabatooyinka. Marka kan wuxuu kaa caawinaa lalabatooyinkaaga waqti dheer inay shaqeeyaan, si fiicanna u shaqeeyaan. Kan waxaa ku jiro saddex maado aada muhiim ugu ah lalabatooyinka inay caafimaad qabaan. Maadada koowaad waxay tahay glucosamine, maadada labaadna waxay tahay chondroitin, maadada saddexaadna waxay tahay MSM. Saddexdaas maado muhiimay u yihiin lalabatooyinkaaga inay caafimaad qabaan, waqti dheerna ay shaqeeyaan. Marka kan 100% waan kugula talinaa inaa isticmaashid, lacagtiisana ma badna. Marka hadda su-aasha isweydiiska mudan waxay tahay: see ku ogaan kartaa vitaminska, mineralska jirkaaga u baahan yahay ama kuwa kugu yar? Waxyaabo badan ay ku xiran tahay. Horta kow, waxay ku xiran tahay meesha adduunka ka joogtid, meel qorax le miyaa, meel aan qorax lahayn miyaa. Mideeda kale, waddan kasta cabir u gooni uu leeyahay. Waxay kale ku xiran tahay xitaa waddanka adduunka ka joogtid, raashinkaa cuntid, lifestylekaaga, da-daada, waxyaabahaasoo dhan ay ku xiran tahay. Marka waxa u fudud aad suubin karta wuxuu yahay dhiig iska soo qaad. Haddaa Yurub oo kale aad degan tahay, meelaha dhakhaatiirta lacag la-aanta ma lagu suubiyo, meelaha privateka lagu suubiya. Tusaale ahaan, waddanka Finland aan deganahay, haddaad tagtid dhakhtarka magaalada, meelahaasoo kale ma lagu suubiyo, waxaa lagu suubiyaa meelaha privateka ah. Finland oo kale haddaa rabtid inaad ogaatid vitaminska, mineralska jirkaaga ku jira levelkooda, dhiigaa lagaa qaadaa, wuxuuna kugu kacaa lacag gaarayso 60 euro. Mideeda kale, waa ogahay qaar badan oo idinkeeda kamid a waxaa rabtiin sawirada vitaminska isticmaalo inaa idiin soo diro. Ani vitaminska, mineralska isticmaalo Finland lagu suubiyey. Haddaadan Finland deganeen, waxba kuuma tarayso. Meel kasta waxaa aaminsana adduunka kamid a waxyaaba original waa lagu gadaa, laakiin qiimahay ku xiran tahay. Marka meesha joogtid xitaa kuwa original waa laga helaa. Vitaminiskan iyo mineralskan isticmaalo magacyadooda hoosa idiin soo gelinaa, hoos ka fiiri haddaa rabtid inaad soo gadatid. Khalad ay fahmin, vitaminiskan iyo mineralskan aan ku tusiyey waxba kuuma tarayaan haddii raashinkaagu uusa saxsaneen ama raashin caafimaad leh haddaadan cunin, haddaadan dhaqdhaqaaq suubin, haddaad tahay qof kursi iska fadhiyo, waxba qaban, wuxuu raban iska cuno, calooshii dabada ka weyn. Kuwaanoo kale haddaa isticmaashid, wax isbedel weyna jirkaaga ma suubinayaan. Marka caafimaadka kow waxaa ah raashinka, laba waxaa ah inaad jimicsi suubisid. Jimicsi markaa ku dhahay, khasab ma inaad gym tagtid, xataa socodka jimicsi waay. Maalintii saacad socod haddaa suubisid xitaa caafimaadkaaga wax weyn uu ka bedelaa. Marka qof meel iska fadhiya haddaad tahay, kuwaan oo kale ha isku daalinin, wax weyn caafimaadkaaga kama bedelayaan. Waxaa kow u baahan tahay raashinkaaga inaad saxsid ama qashinkii ku cayiliyey ama caafimaad darada kuu keenay inaad iska dhaaftid, iyo ugu yaraan maalintii saacad banaanka inaad kusoo socotid. Intaas waa awoodaa. Asxaabta, videoga inuu dheeraado ma rabo, meeshaan kusoo gabagabeynaa. Videoga intaan ka bixin, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaa videogan like inaad saartaan, comment kasoo bixisiin, asxaabtiinan u share garaysaan. Haddaa weli subscribe ihina, fadlan subscribe dheh. Mideeda kale, waa ogtihiin dadkeena dad badan oo caafimaadka xiiseynayaan kuma jiraan. Marka adiga fiirsanaya videogan, haddaa like saarin, comment kasoo bixin, qof kale ma suubinayso. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa noo balana videogan videoga ku xigo. Balanteenana waa caafimaad iyo muruq.